Waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba wixii jira oo reer Muduga, ninkaa maskiinka anaa haya, waxna uma hayo, waxba uma awoodo, tabar uma hayo. Waxaan rabaa inay isoo caawiyo walaalayaal, hadaad tihiin dhammaantiin waan ii baryayaa, isoo caawiya, isoo caawiya. Waa jiraya, 4 sano jiraya, gacantaas waa leeyahay, ma qaadi karo, awood uma hayo, tabar uma hayo. Walaalayaalow dhammaan waxaan iga baryayaa dhalinyarada Mudug iyo kuwa dibad iyo dal waa islaamnimadan igu baryayaa wakaas. 06 60 46 90. Hormuudka waa 09 76 74 54.
Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasaan ahaan reer Muduga. Ninkan waad garanaysaan, waa dhagoolkii, waa reer Gaalkacyood. Gabadha walaashiisa baa keligeed haysa, wax tabara iyo wax awoodaan ooma hayso. Waxaan maanta ugu nimid xaaladiisana loo sheegay. Aniga iyo niman dhalinyarada reer Gaalkacyooda waa soo booqanay. Waxay isbitaalka ku geyso ama ay qaybta bisha casi ku geysay bay tiri ma hayo. Magaaladan waxaan ku gadaa bay tiri saambuus. Waxaan rabnaa marka de ummadda khayriga ah oo jecel khayrka iyo sadaqada in ninkaa dhalinyarada loo gargaaro. Annaguna intaasaan waxaa weeye qayb uga ahayn inaan kaga qayb qaadano, kuna taageertaan waxay u baahan yahay. Kolley hadda wax saa u weyn oo u baahan yahay ma jidho, waa caafimaadkiisa iyo qolada bisha cas iyo systemkaas. Lugtaa iyo gacantaana waa dhacsan tahay. Lambarka loogu soo dirayana gabadhaas lambarkeedaan kusoo qoraynaa. Aada waxaan ugu mahad celinayaa Yacko oo mar walba isagu nagala qayb qaata waxyaalaha ma garanaysa khayriga ah. Dee intaas aan faraynaa.
Gabadhaa oohinta ka baxaysa waa aragtaan. Nin reer Gaalkacyooda ninkaas meeshaan noogu soo tilmaamay, annagana waa la kulanay. Ninka Axmed oho aada khayrka ula baxa ayaanu la xiriirinay, aniga guddoomiye Salwe iyo Taataale. Marka waxaan idinka codsanaynaa wixii muslina, gabadhaa lambarkeeda Hodan baa ku qoran, saddexdeeda magaca meesha lagu soo qoraya lambarkeeda. Ninkaas waa dhagoole, waa nin reer Gaalkacyooda. Intii taqaana muuqiisa iyo magaciisaba iyo intaan aqoonba islaama, gabadhaah lagu caawiyay ninkaa. Gacantaa waa eber, waa aragtaan. Walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanayaa siduu guddoomiyaha u yiriba in gabadhaa lagu caawiyo ninkaa. Ilaahay baa deeqda bixiya. Wixii aad tari ka dhaan inaad tardhaan lambarkeeda.
Ninkan waa nin reer Gaalkacyooda, 4 sano 5 sano meeshaa yaallaa. Marka waxaan rabnaa wixii reer Gaalkacyooda oo ninkaa garanaya oo si fiican u garanaya ninkaa inay soo caawiyaan. Waa nin reer Gaalkacyooda, wax badan buu sirir saaran yahay. Dadka muslimiinta ah iyo dadka reer Muduga waxaan ka codsanaynaa inay ninkaa soo caawiyaan oo markay musawirkiisa arkaan ninkaa lasoo caawiyo. Gabadha walaashiisa 4 sano ayadaa meesha ku haysay, sanbuus bay gadaa, waxay haysa ma jiro, dhaqaala ma hayso. Gabadh ninkaa ha la soo caawiyo. Wixii reer Muduga iyo wixii Soomaaliya ninkaa ha la soo caawiyo. Cabsaaq Farcadde, dhagoolku magac dheer ya dhagoolka nin caana wey, waa nin reer Gaalkacyooda. Dhalinyaro reer Gaalkacyoodka waxaan idinka codsanayaa ninkaa si khaasa ninkaa inaad soo caawisaan. Aad baa ninkaa markaa aragtaa ninkaa inaad soo caawisaan oo wax tartaan. 5 sano sirir saaraya shan dhalinyaro reer Gaalkacyoodkaa baan sheegayaa, ninkaa hala soo caawiyo haddaa musawirkiisa aragtaan.